Kiiska uu ii haysto keliya hadda waxaan ka fahmay intuu hadda hadlayo dhahayay Fabia feer igu dhuftay iyo lacag baana laga qaaday iyo ma fahantay? Waa inuu kiiska warba uma hayaba, hadda meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo war uma hayo. Ninkan hadda hadlayana ma garanayo, weligay maana arag. Ninka hadda meesha saaranna weligay ma arag. Dee Liibiyana anu marka aan joogay.
Okay, labada ninba ma taqaanid?
Labada nin ma aqaan, kan kale horta wejigiisa ma arag, codkaa ma aqaano anu.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Ilmaha hadda kahor waxaa jiray aad tiri Liibiya ilaa aan badda la soo galo, weliba ninkii anuu ahaa ku yiri hadda lacagta meeshaan kuugu soo diraya sheego, weliba SJ qolkeedu ahaa, SJ lacagtaas adaa ka mas-uulaan iri, haddaan u dirayaa ilmahaas kharash kastoo ku baxay anaa Soomaaliya ka dejinaya. Ninkii diiday aduu ahaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aan may su-aal loogama jawaabayso, anaa hadda su-aal ku weydiinaya. Ilmihii aad maalinkaa laabta u garaacanaysay mey?
Ilmahaas iyo jawaabtiisa iyo warbixintiisa oo dhan haddaad rabtid life kale inoo soo fur, waa ka wada hadlaynaa. Hadda anaa Dembiile ah.
May. May. May, may, may.
Kiiskayga igala hadal inaad
May. May, kaas cadaymihiisaa la keenaya. Kiiskayga igala hadal wax la yihahda ma jirto. Waa isku kiis, wuxuuba waa isku Liibiya. Ilmihii meeye?
Warniyo Khaalid Mullo walaala gacali lifeatan haye waaye haddaad rabtid inaan wada doodno day, haddaad rabtid inaan wada doodno.
Ilmihii aad laabta u garaacanaysay laba mid fiiri. Hadda Fabio ma wada Doodayna inaad sidii raggii baan ku su-aal ku weydiiyey iiga jawaab.
Aniga anaa diyaar kula, 5000 sooma daawanayso meesha.
Ilmihii mee?
Anaa diyaar kula inaan arrintaasna kaala hadlo, tan kaleeto arrinka aan kaaga dhaco, barnaamijka aan kaaga shekeeyo.
Private ma jiro, public halkaana ka wada hadlayna.
Laakiin hadda dambiila ahay dambigayga ilaa day hadda qolba inta ay keensatay oo kiiskayga ka hadashay.
Khaalid oo sugaan idin kala qabtay. Fabio, haba may maqlaysaa? Fiiri Khaalid kuma soo eedeyn Khaalid.
May de shushu isugte inaad sug may Shushu ii kaadi inaad xashaala ii kaadi.
Haye.
Fabio, inaad si degan baan su-aal ku weydiinayaa hadda ka hor.
Aniga haddeertatan haddaan ku dhaho ka waran.
May de hadda Fabio boor isku qarinta iska daa. Inaad su-aal baan sidii raggii baan isu wareysanaynaa, aan hadlo markaaga hadal muud baan kaa geliya, aan dhamaysta hadalkayga. In adeerow adoo ilmo yara laabta u garaacanaya oo waxaa tiri hooyadiis waa dhimatay, waarid ma haysto, cid ma haysto, waa igu keligay, ilmahaas laba mid: ama baddaan la gelayaa ama Liibiyaan ku wada dhimanaynaa. Waxaan ku yidhi in adeerow adigu haddaa rabtid tahriib, ilmaha kharashka ku baxaya hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u socota la waayi mayo, kharash kastoo ku baxaya anaa public waxaan iri waa bixinayaa. 150,000 oo qof baana daawanaysay halkaasaan ballan qaada, waa iga diiday. Habeenka xataa waa is afdhaafna ani adigu markaad meelna aan kuu kaxayn waayo, aan kulahaa war ilmahaas badgelin maysida, lacagtiisa anaa bixinaya, laabtaad u garaacatay ilaa markii dambe qolka aan kaaga soo degay. Waxaan rabaa Fabiow si degan inaad su-aasha igaga jawaabtid. Ilmihii habeenkaas meeyey? Xagee ku dambeeyey? Ma kaxaysay oo ma Soomaaliyaad la tagtay? Ilmihii ma dhintay? Ma iibsatay? Xagee ku dambeeyey horta ilmihii? Waa su-aal Normal ah.
Saaxib. Okay, su-aasha jawaabteeda ma rabtaa?
Ha.
Saaxib gacali, haddeertada tan waqti xaadirkan la jooga kaagama jawaabayo.
Okay, ma ka jawaabaysid. Hal su-aal, su-aasha ugu dambeysay ma ku weydiin karaa?
Haa, Haa.
Ilmihii ma nool yahay?
Haa.
Xagee ku sugan yahay?
Warbixin saxa kuma siinayo saaxib. Warbixin saxa haddaa rabtid inaan ku siiyo, ama qolkayga igu imow ama qolkaaga soo furo, mar baa ka wada hadlanaa. Hadda kiiska day aniga day haddeertada tan saaxib fiir Horta midaa kuu sheegaya walaal gacali, qof anuu hadda maanta Khaalid Mulow adoo shakhsiya Anoo Khaalid horta su'aal baan ku diinaysa Khaalid oo maanta anoo shakhsiyana qof kalena ka yeelmayo, adigana kaa yeelmayo dhibaato adiga sharaftaada ama cirdigaa dhegeyso horta hadalka.
Ee qolkayga wey qolkayga wey hadda meesha la joogo. Maxaad ka wadaa qolkayga iigu imow? Dee ina adeer horta fiiri laba nin oo ilma adeeraan nahaye, si rag ilma adeer aan u wada hadalno. Maxay tahay qolkayga iigu imow ama qolkaaga soo furo? Hadda qolka la joogo waa qolkayga. Ina adeer ilmihii ma nool yahay?
Saaxib kiiska
Haabaa i tiri. Xaggee ku sugan yahay?
Warbixin kale saaxa kuma siinayo. Waqti kale waa ku siin karaa, laakiin hadda kuma siinayo. Hadda haddaa kiiska amaanta daaqadda ii soo saardhay ay igala hadlaysid oo iga soo garsaaraysid ninka ilaa day walaal qolkaaga ani intii la yimaaday baa sharafteeda iyo cirdigayga hoos lala galay, adaana mas-uuliyaddeeda ah.
Ina adeer Tanaaba hadda tanaaba hawshii kale ka weyn. Ina adeer Fabio hadda adaa dhiiqays gelinaya, in adeerkay baa tahay. Ina adeerow hadda adiga dhiiqays gelin, fiiri.
In adeer wax dhiiqa
Qolkayga iigu imow iyo hadda kama jawaabayo. Wallaahi bilaahi talaahi waa shaabad aadan jidka ka mari karin. Marka si gobonimo leh
War waxaas day ummad baa ila nooleed, waa la ogyahay ilmaha meesha uu joogo iyo marxaladda uu maray iyo xaaladda uu ku sugan yahay.
Noo sheeg haddii la og yahay oo public tahay, noo sheeg.
Kuma sheegayo dee Markhaantiyaal iyo caddeymay leedahay. Aniga taa waxaan ka gabanaya ma aha, waa waxaanu shalay aan socialka keenay.
Maya hadda waxaas adiga shuqul kuma lihida, noo sheeg ilmihii xaggee ku dambeeyey.
Ilmaha haddaa rabtid xogtiisa waxaas walaale waa ku siinayaa, waa ku yidhi maanta ma lacag baa igu leedahay, ma xoolaa igu leedahay, ma hanti baa igu leedahay, ma khasab baa igu leedahay?
May public baan joognaa walaal.
Waa mayda horta dhegeyso, waa hadlaya walaal hadalkaan wadaagno.
Ilmaha meeshu ku dambeeyey haddaa og tahay noo sheeg. Haddii ilmihiina aad yacni spare part loo gatay noo sheeg ayadana.
Spare part loo gato ma jiro. Maanta shalay social media ma keeneen.
Od noo sheeg hadda waaya, shalayba publica nooga sheegaysay in adeer qaali, in adeerkay baa taa dad anaa kuu xige, ilmihii hadda xaggee ku dambeeyey? Noo sheeg. Ilaan shalayba ninkii laabta u garaacanayay oo yidhi baddaan la gelayaa Khaalid Mullow, lacagta aad la wareegaysid naftada iska gelay, aduu ahaa ninka saa igu yidhi. Ilmihii in adeer xaggee ku dambeeyey? Haddii ilmihii xaaladiisu seef tahay, hadda noo sheeg xaggee buu ilmihii ku dambeeyey, noloshiisii ma fiican tahay, yaa haya? Bal noo sheeg. Ilaan shalayba ninkii publica ka warbixinaya ilmaha aduu ahaaye. Qolkayga iigu ima maxay tahay inaad qolkaagu public maaha miya?
Boo gacali, qolkaygu waa public. Arrintaas anaa social media keenay.
Hadda qolkaana waa public, noo sheeg.
Haddaa rabtid inaa hadashidna, hadal, muud baa kaa gelaya, anna waa hadlaya.
Haye haye, may waa ku dhegeysanaya. Sorry, sorry, inaad hadal, waa ku dhegeysanaya, mud baan kaa galay, sorry.
Walaal gacal iyo hadal cataa waalid, hadalku hadduu hal yahayna laba lagama dhigo. Aniga arrintaas mar ay ku bannaan tahay, shalay waa soo wacan kartay, meesheeda waa haysay, waa wada hadalno, layfafar waa soo wada galnay. Inta dhalinyara a istaqaanaan a isnaqaano, xisaab ma laha. Shalay waa iga soo raadin kadhay xog oo waxa dhihi kadhay: "Walaal Faabiyo, hawshaas xaggee ku dambeysay? Seebay xalkeedu ku noqotay? Maxaa akhbaar haysaa?" Laakiin maanta intaad sharafteeda iyo cirdigeyga qolkaaga looga dhaco oo adigu aa mas-uuliyad ka noqoto oo aad wax been oo aadan qof aadan hubin, caddeen u hayn, markhaantiyaal u hayn, oo aadan kiisaadan soo hubin, aad intaa qolkaaga la timaado.
In adeertaa kuguma shaabadayn. May xaashaalle.
Waa hadlayaa, hadda waa hadlaya, hadalkayga dhamaysto.
Codka waa haddaa dhegeysanaysay, kuguma shaabadayn. Ku soco, haye.
Hadda markaa lifta soo gelayay, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmadii horeysa aan kusoo galo waxay: "Fabio waa tuug, tuug dhalay, isagoo ilmo yara ku bahal keenaya, wax ku raadinaya baa arkay." Markaan wallaahi lifta soo gelay, qasam bilaahi iyo kitaab Ilaahay baa gacanta ku gelinaya. Walaala Khaalid Mullow, haddaa u baahan tahay inaa aniga sharafteyda iyo cirdigeyga ah meel la gasho, aniga ay dhibaateyso, waa meesheeda xaggaa dhiga, aniga nin adeerkay baa tahay. Laakiin haddaa u baahan tahay inaan kiis walba aan ku kala garbaxno, saaxib, diyaar baan ku ahay. Wax kaloo la raadiyana ma jirto. Haddeer tatan kiiska qolkaaga laygaga dhex furo oo laydhahay ninkaa Faabiya baa qof ijir dilay. War aniga hadda gorow waan bil ku xirnaaniyahow, ma fahante? Oo lay baarayay oo layga shakiyey oo banaanka intaan kiiskayga intii banaanka laygeeyey oo waxba laygu waayey oo bilaa dembi aan noqday baa banaanka laygu soo sidaa oo la yiri: "Oo magaaladaada gal." Si system dowladeed baan ku duulayaa, shifooyin sharciyadan dowladeed baan ku duulayaa. Warqad go home aan Libiya kaga soo duulay oo maxay tahay ay soo siisay safaaradda Soomaaliya. Muqdishoaan ka soo degay. Safarkayga dhan public buu ahaa. $1 oo uu qof leeyahay haddaan wadan lahaa, noloshaa kuma noolaayo, mana safreen. Waa qodobka koowaad.
Mulaca la soo qabto, mulaca la soo qabto, sug, sug. Sug.
Ninkaa dhalinyarta
Ah, ku soco inaad sorry.
Ninkaa dhalinyarta ee hadda dhahaya dhibaata ay haysatana, walaale, bartaa soo saar kiiska aan ku kala garbaxno.
Okay. Fabio, haddaa rabtid inaad garbaxdid, hadda ha istuurin, hadda ha istuurin.
See isu tuuraa? Anuu isma tuuray hadday kula muslimto kuma gaaro, isma tuurayo.
Okay, inaad kiiska ilmihii meel kuma hayno, waa ka gudbaynaa. Ninkan hadda daaqadda saaran waa ninaad real life isu taqaanaan.
Magacii?
Idinkaa wada hadlaya.
Annaga isma naqaana ninkan, Khaalidow.
Laakiin meesha waa isla joogteen.
May, weligay ma aragin adeer. Anigu anoo halkan joogaan meesha ka arkay. Ninkan dawrkiisa kuu soo diray baan sheegaya aniga.
Eh?
Luuqaan kugu soo diray, fiiri sawirkiisa.
Adaanka muudka la gal, Faabi, habo adoo raaliya.
Inaadeer, magafaha saxda ah ee ummadda dhibaateeyey iyo aniga laftigayga oo wax ka tirsanayo 600 oo qof oo jooga haddeer aaladan, inaadeer, hadday sawirkiisa arkaan ay meesha iska soo wada xaadirinayaan. Dee luuqaan kugu diray, eeg.
Taleefankayga waa shan.
Khaalidoo, wiilkii Faabi soo eedeeyey soo qabo ku leeyahay commentiga, soo qabo.
Fabio waa saaran yahay.
Kii soo eedeeyaan ka wadaa oo yiri dee waxbuu iga dhacay, wuu jir dilay, soo qabuu ku leeyahay.
Ha la soo qabto, mee tiimkii
Anigu moderator ma hayo.
In adeeray.
Fabio, habo.
Anas waa seexday, Khaalid.
Habo. Adiguna mid waa inaa ogaataa, Khaalid kuma soo eedayn halkan, kuma keeninin. Dadka Liibiya tacadiga lagu geysto ka hadlayay, inanaa soo koray, inankaasaa ku soo eedeeyey. Kama dhigna marka inuu isagu Khaalid wax kugu sameynaya ama dhibaato uu kuu geystay.
War ina adeer, dee su-aal baa ku weydiinaya. Anu meesha aan joogo ma ahan meelaha adduunka ugu dambeeya iyo qabriyo iyo Liibiya aan la iskala soo bixi karin ma aha. Meesha aan joogo waa Soomaaliya, ma garatay?
Wax yara soo geli, soo dhex geli karaa?
Anuu meesha aan joogo waa Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya igu celiyey? Maxaa i geeyey? Soo layma qabsadeen.
Fabio, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Horta adeer, waa ku salaamayaa. Qofku ilaa dee dembi uu ku caddaado waa eedeysana. Qof baa kusoo eedeeyey, soo ma?
Haddii ka waran dembiga hodhow laygu waayo oo maalin walba xagga la isula soo istaago, Faabiya fuustaha lagu riixaya, walaale gacali, mas-uuliyaddeeda day.
Fuusto cidda kuguma riixi karto.
Soo adu baad oran anigu arrintaas dad ku yaqaana oo waddankii kula joogay baa jira, adigana ku yaqaana, waddankii aad ku wada noolaydeen. Haddii dee aad beri tahay waa isberi yeelayaa baa tiri, anigu caddeymaan haystaa, soo ma?
Aniga Liibiya inta aan joogay dadka aan la noolaa oo guri ila deganaa waaba dad xisaabsan oo fara ku tirisa. Cid aan israacno maanta markaan suuqa usoo baxo, qaxwaha soo doonay, ama aan dhar soo gadanayo, ama aan magaalada usoo baxayo, inaan cid is aragno dhalinyara aan muuqaal wada duubno ama sawir wada galno mooye, intaanu isnaqaano waaba dad la yaqaano oo fara ku tirisa.
Bas Khaalid may maqashaa?
Okay, Su'aal baan ku weydiinaya reer.
Khaalid, Hal kalmad baan rabaa inaan uga baxo.
Ah.
Khaalid, hadday maqlaysid, Khaalid, may maqashaa?
Hal mar raydabo war gastiga soo gala inankii eedeynaya wiilkan oo gastiga soo gala soo qabtay.
Bahruud baa la yidhahdaa, Bahruud baa yidhahdaa. Khaalid, may maqashaa?
Su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haa, may waa weydiinaysaa. Anigu hal su'aal baan kaaga baxaya, labadiinaan rabaa inaan la hadlo. Kool baan ku wareerinaya. Khaalid, may maqashaa?
Waa ku maqlaya. Haa, may sawir baan soo wadaa.
Haa, waa ku salaamaya labadiinaba, waan salaamaya.
Ninkaa ma taqaanaa, ninka la yidhaahdo Fabio?
Ninkan.
In adeer su'aalaha kale oo waxba soo kordhinaya ina ka daaye, annagu waxaan soo soconay
Su'aal kale mee maaha. Arrinta laba u kala qaad baan ku leeyahay. Tii ilmahana gooni ka dhig, tan hadda lagu soo eedeeyeyna waa waxa weeye meydkee ugu dambeeyey, kan taagan baa ugu dambeeya la yidhi. Tan horta meel isla saaraa, tan kalena wuxuu ku yidhi
May investigation markii la sameynayo, investigation waxa waaye Qofka 200 oo su'aalood baa la hordhigaa, hadhow suu uga jawaabaya isagaa yaqaan.
may anytime baan kaala hadlayaa buu ku yidhi. Waa sax. Waa ka ayada lafteeda Ayada lafteeda waa cadaynayaa buu yidhi.
Annagu booliis baan la soo shaqeynaa. Deena ina adeer su'aal kalaan u hayaa. Suur xaggee ku dambaysa ninka la yidhaahdo Fabio? Suur ma garanaysaa, gabadha ribcidiyaan?
Suhuur waa tee?
Gabadha magaceeda iisoo qora. Mise Samiiray ahayd? Samiro, Samiro, haa, gabadha ribcidiyaan, Samiro.
Samiiro?
Miya?
Hee.
Suga niyo, suga, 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 suga.
Shabeelka Mudug miyaa sheegaysaa, Khaalid?
Suga niyo, aniga laamo waxaa ila shaqaynayaa. Suga adeer, sug.
Amiira weeye. Shabeelka Mudug hadda.
Sug, sug, sug. Laamo amni baa ila shaqaynaya, suga niyo. Suga, waa la ii soo dirayaa gabadha sawirkeeda, anaa ku weydiinaya. Ninkaa ma garanaysaa, ninka la yihahda Fabio?
Niyo ma garanayo Khaalid Mulo, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Na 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 na, Fabio.
Saax, ma garanayo ninkan wejigan, laakiin iguma cusub, laakiin ma garanayo.
In adeer Fabio Fabio, tan dhiiqaa ku gelaysaa in adeerkay baa tahay, tan hubi.
Ina adeero gacle, anigu wejigan iguma cusub, laakiin wallahi ma garanayo.
Tan hubi. In adeer, tan hubi. Waxbaan kuu xirnay, in adeerkay baa tahay, laakiin mukhalas in adeerkay baa sheegaysaa.
Maya wallahi.
Aabbahay hadduu dhalaa xataa waxba xirin mayo.
Wallahi maya.
Khaalid, inaadeer ma hadlaa?
Ku soco, in adeer.
Laakiin wax aqoona uma lihi. Kolley dee inay isku soo gaadheen Libiya waa laga yaabaa. Laakiin ninka Najiib Maxamed baa la yidhaha, inaadeer.
Waa qolama?
Najiib Maxamed baa la yidhaahaa. Niyow, aniga markaan xerada ku jiray nin Dhulbahantaa buu ahaa, laakiin markii aan ka soo baxay waxaa la yidhi ninkani Hawiyuu noqday oo eedooyinkii iyo waxbaa ka soo daayay xerada. Laakiin islaan Dhulbahantaa baa dhashay. Aan xogihiisa dib kasii helay, laakiin ninkan in adeer ninkii xitaa xalay halkaa ka hadlayay waa yeelka jaqabsada dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo meesha ku jirta oo inaadeer qaarka dhabarka dalooliyey, qaar inaadeer dhibaateeyey baa meesha jooga. Dee markaan iskuba soo duuban ninkii xitaa waayeelka jaqabsada la yidhaahay xalay meeshan joogay, xitaa in adeer ninkan dadka uu dhibaateeyey uu ka mid yahay, aniga isaga dhalinyaro fara badan oo haddeer in adeer la wada helaya, meel walba way wada joogaan. Hadday media noqoto iyo haddii haddeer luuqayga xalay Inaadeer ninkan wuxuu ahaa xerada, wuxuu ahaa kaabe xerada ninkan isagoo ku jiraan ugu nimi.
Muxuu ahaa marka title noocyo ninkan meesha awood noocyo haysta?
Ninkana inaadeer Soomaalida dadka madaxa iskaga taaga dila. Aniga xitaa waqti waxaan garanayaa aan anigu ku uri intuu dhangadii ku dhuftay maalin baan waxaan ku uri waa inooyo Liibiya.
Waynooyo Tarabulus maanta halkan waxaasaad igu yeelaysaa, laakiinse waynooyo Tarabulus. Inaadeer Liibiyaanka xirada haystay iyo Eritriyaanka xirada haystay buu igu diray. Dee sidii lay garaacaya inaadeer waan miir beelay, waana la wada ogyahay nin kasta oo dhallinyara oo aaladda jooga ama dee garanaya ninkaas sawirkiisa. Dee inaadeer wuu ogyahay oo xirada aan ku wada jirnay, xitaa waayeelka jaqabsada waa loo yeedhi karaa. Anigaa lambarkiisa haya, waa soo wici karaa, halkanaan soo saari karaa. Hadda Yurub buu joogaa, meeluu Yurub ka jooga ma garanayo. Waan raadiyey, in badan baan raadiyey, in badan baan raadiyey. Waagii aan waddanka soo galay, interviewga markaan galayay, dadkii aan damcay inaan dacwadda ku darsado u ahaa oo aan idhaaho raggaas sawiradooda waa magafayaal, dadkii dhibaateeyay bay ka mid ahayn. Laakiin adeer waagaas lambar sawirkiisa ma haynin, haddan sawirkiisa hela. Rag badan oo waxaa ka mid ah oo isagu ula shaqayn jiray oo xerada iyaguna magafayaal ka ahaa. Hadda nin Fahmi baa la yidhaahaa, koley wuxuu ku dambeeyey baan u malaynayaa Tunus baa iigu dambeysay, laakiin ninkaas sawirkiisa waa waayey. Kuwo yar yar oo kale oo reer Boorama ah, koley magacyadooda haddeer mid waa dhintay baa laygu yiri, laakiin kii kale inuu nool yahay baan u malaynayaa. Isagana sawirkiisa waa la helayaa kaa nool. Nin kale oo waxaa jira isagana la yidhaaho Farxaan oo isaguna reer bahalkiya oo ah meelahan Doolow oo inuu
Jay baa la soo qorayaa, Jay ayaa la yidhahdaa.
Jay waa jiraa. Jay inan inaadeer waa nin reer Xamara, ninkaasina inaadeer Soomaalida nin dhibaateeyey weeye isaguna. Jay baa la yidhaahaa, nin Soomaalida oo reer Xamara weeye. Kaaba telefoon buu xerada ka ahaa. Dee inaadeer Soomaali badan oo uu xitaa dilay baa jirta oo uu nafta ka qaaday, ma garata.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa inaadeer haddii la raadiyo waa la helayaa baan malanaya. Kolley aniga ninkan ba haddeer sawirkiisa waa laysoo diray, in badan baa raadiyey, waxaa TikTok ugu qornaa Facebookiisa. Marka kolley cid unbaa sawirkiisa iisoo dirtay ay isku dhow yihiin. Aniga waan waayey, horaan u waayey. Marka hore aan dacwadda gelaya ama interview gelaya inaan ku darsadaan rabay, laakiin magaciisu waa ii qoranya waan u malaynayaa. Inaan dad badan oo aan meeshaa qoray baa jirta oo aan ku idhi dadkaasi waa eedeysanayaal, Yurubna waa usoo socdaan. Dee ummadiina iyagaa meeshaa ku dhameeyey, iyagaana dee inaad samsaaryaal ka ahaa.
Sanadkee bay ahayd markaa xerada ku jirtay ama Liibiya joogtay?
Inaad 2023-kii, adiga 2022-kii bishii 12aad, bishii koowaad, bishii labaad.
Niyo horta ninka reerta wuu hadlay Khaalidow saax anu leeftina ka dagaalaa dhegeyso.
Okay. Ha Fabio. Ha.
Niyo hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Sii daa inaadeer.
Anuu hadda meeshaa joogaa Puntland.
Haye.
Qofka aniga dhibana ii ah oo dhib ii haysta, qof ehelkiisa ha soo dirsado, Puntland ha igu yimaado ama Puntland jooga ha ii yimaado, maxkamadaan isla tagno. Hadal cad soo maaha?
Puntland ha igu yimaado.
Qofkii aniga dhibana ii ah oo kiis ii haysta, qof Puntland u jooga ma waayayo ehelkiisa ah, ha ii yimaado, aan wada fadhiisanno, maxkamad aan isla tagno, kii kiis ku raaco dembiga ha loo qabsado. Laakiin social media iyo dhaqdhaq iyo fuudso la isku riixo oo beena anu ma garanayo.
Ha, laakiin hal su'aal baan Okay. Anna hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ma noo sheegi kartaa Soomaaliya o dhan waxay dhibano kaaga tahay hadda ilmihii yarka ahaa ee aad dhabta ku haysay, eed kaamirada u furaysay, eed caanaha siinaysay, xagee ku dambeeyey? Private wax la yidhahdo iyo qolkayga ma jirto. Su-aashaa nooga jawaab.
Arrimaha haddaa igala hadlaysid meel baan leeyahay meeshayda igala hadal.
Hadda may ina adeer ilmaha haddaad gadatayna noo sheeg, haddaadan gadanna ka jawaab sidii nin raga dee. Su'aalaha kale waa ka jawaabaysay.
War adeerow gacaliyow, Anigu ma gadan. Haddii kiis la ii haysto oo dembi la ii haysto, adeerow gacaliyo, aan waddankaa joogaa, qofkii dembi ii haysta iyo qofkii kiis ii haysta ehel buu leeyahay, ha laygu yimaado.
May dee Su-aalahan kale okay, maxkamadaha iyo waxaasba iyo qofkii dhibano ku ah okay, taas ilmo yaroo saqiira ood noo sheegtay hooyadiis inay dhimatay ood adigu haysoon adaan kugu ogeyn hooyadiis magaceedii iyo magaceedii magac baa noo sheegtaan u malaynaya, qabiilkeeda xataa ma aqaan baa tiri.
Saaxib gacal iyo hawshaas kaalama hadlayo.
Ilmahaas yarkaa adaan kugu ogeyne xaggee ku dambeeyey inaadeer?
Nin hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Inaadeer hawsha hadda kaagama jawaabayo. Haddaa ii baahan tahay hawsha iga baahan tahay.
Inaadeer maama Epstein files baa ku biirtay.
Qaalidow aan kala dhex gala yara sug Fabio hadal fiiri.
Balada aan rabo saaxa aan ku biiro, laakiinse anigu kiliis iyo arrimaha ma garanayo.
Yar inaad kala dhex gala Qaalidow.
Qofkii aniga wax iiga baahan Dee dad baan ka dhashay, meel baan joogaa, ha lii yimaado. Waana idin sii salaamaya.
Khaalida waxay Fabio, haba may maqlaysaa aniga? Haba an mari dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Markii hore habo intaanoo ummada oo milyanisa Soomaaliyaha ilmaha yarkaa dartood kuu ixtiraameeyey, sababtuna waxay ahayd inaa qof naxariis badan tahay, ilmaha u naxariisanaysay, bulshadana usoo bandhigaysa dhaawaca iyo dhibaatada ilmaha yarkaa uu la nool, inuu cidlo yahay, hooyo la'aan yahay, adiguna aad korinaysa, soo maahan?
Haddaba su'aal ma ku weydiiyaa?
Intaasoo Hal maraan kuu dhameeya habo, hal maraan kuu dhameeya. Marna waa mar la xifaaltan, marna waa maraan la xifaaltan. Hadda waxaana xifaaltan maa isagoo horta kuma soo eedeyn Qaalida, qofka halkan saaranaa kusoo eedeeyo. Maanta oo dhan ay kasoo hadlayeen Liibiya arrimaheedu, ma fahmaysaa? Iyo dhibaatooyinka tacadiga dadka lagu Fiiri habo, aan kuu dhame aan kuu dhameeyo.
Haddaba waa gar haddaba waa gar dhiganayaa, haddaba waa gar dhiganayaa. Haddaba waa gar dhiganayaaye, dhegeyso.
Hadda aan kuu dhameeyo habo, horta hadalka ha iga soo go'do, raalliya iga soo go, carada dhulka iska dhig.
Hadalkaaga waa fahmaya. Haye.
Eeg, hal mar waxay noo sharaxdaa tan waad gar dhiganaysaa, waad ku xaq leedahay haddaad tiraa Puntland aan joogaa, ha laygu soo dacweeyo, waaridkii dhalay ilmaha ha wakiisho. Taa anigu saxan u arkaa, ma fahmaysa? Wada deegaankeenii meel kastuu ku yaalaba dee cadaaladii way ka jirtaa oo laamihii amniga way shaqaynayaan, taa waad ku saxantaa. Laakiin haba hadduu ku yidhahdo ii sheeg, hadduu ku yidhaahdo ilmihii yarkaa xagee geysay, waxaad dhihi kartaa ilmihii halka iyo halka iyo halka uu ku dambeeyay. Haddaad sharaxaad intaa ka badan u baahan tahana, dee waqtigeedan ka hadli doonaa, ceebba male. Laakiin yaro sharax meesha ilmihii uu ku dambeeyey, ceeb maahane. Adoon xanaaqin haba, ciifadii iska daana, iska daa nacayb meeshaan ma jiro qof la mana ahan fuusta in lagugu soo riixayo. Wallaahi haddaad u qaadatay cidi kuguma riixaynin fuusta adiga isdeji. Marka habo.
Okay, haddaba Marka ma hadli karaa miyaa musika dhaan mud ma wada geli Kartaa?
Haa. Habo, ku soco adoo raalliya.
Okay, inta bulsho xaggaa daawanaysaa iyo intii maxay tahay muuqaalkaa muuqaalada daawatay ilmaha yarkaa, hal mid oo kumbuleeda 2 daqiiqo keliya baan rabaa inaan hadlo. Labada daqiiqo point yar baan ka hadlayaa. Pointyada aan ka hadlayo, haddii wax lagu qaato ha lagu qaato, haddaan wax lagu qaadanayaan lagu qaada. Anuu idinma lihi waxba, idinma sheegayo waxba, idinma tusayo, idinma lihi, laakiin waxaa idin sheegaya ilmaha anaa hayay, anaa mas-uuliyaddiisa qaaday. Markii hore public baa soo geliyey, publicgii markii aan soo geliyey waxba loogu qaban waayey. Markii dambena anaa private ogolaaday inaan private hawsheedii ka dhigo oo ilmaha hawshiisa aan private ku xaliyo, oo anuu aan mas-uuliyaddiisa iska saaro, oo anuu aan booska aabihiisa u galo. Maanta haddii DNA-giisa la baaro, aabihiis ma ahay sida xaqiiqda ah, oo kitaab baa gacanta u gelin karaayo boqolle islaama looga tago. Ilmahaasna shalayna anaa koriyey, hantideedaa ku baxday, qarashkaygaa ku baxay. Maanta gabar SJ la dhaho bes baa $300 iiga soo dirdhay oo hanti maanta Soomaali ku sheegan karta. Gabadhaasna 300 anoo kule waa kuu celinayaa bay isu kee xanaajisay. Gabar in adeertee weeye, anna farahan kala baxo, waa ka aamusay. Laakiin maanta hal qof oo $1 oo kale igaga darsaday ma jiro. Hadduu jirana bartaa lifta hadda ha loo yeero, ha soo istaago. Mas-uuliyadda aan ilmaha anuu iska saaray oo anuu aan qaaday oo aanuu asturay, maanta haddii la faarfaarayo oo aan shalay loo faarfaari waayin, waa meesheeda. Laakiin ani close bay iga tahay hawsha. Qofkii iiga baahan ilmaha xogtiisa inuu ogaado oo mas-uul ah, si walaalnimada wanaaga waa u siinaya. Laakiin hawsha anaa mas-uuliyaddeeda qaaday, anaan xil iska saaray. Bostiyo aan soo duubay baana jiro qolkay meesha muuqaaladeeda hoose ah inaa ilmaha anuu aan wareejinayo oo aan meel ku ogaanayo oo aan qof ku wareejinayo oo mas-uuliyaddiisa qaadayo oo anuu aan la xalinayo. Waana idin sii salaamaya.
Adeer, intaadan degin hal su-aal baan ku weydiinaya.
Sug, sug.
Dhegeyso. May maqlaysaa Fabio? May maqashaa? Su-aashu waaba simbalba. Ilmihii weli ma haysaa mise waa wareejisaa, adeer?
Nimaa noogu sheego oo
Anigu dee si odaynimo baan kuula hadlay. Arrimaha fuustooyinkana shuqulkuma lihi, fuustana ma riixo, ma fahantay? Adiga laftigaaga adigii in hadalkaaga tuhunku raaca ma doonayo. Xigtana waa ku ahay, tollo waa ku ahay, inaad aad wanaag baan kula jeclahay. Waxa aad og tahay Ilaahayna kugu ogyahay noo sheegay. Ilmihii weli ma haysaa mise dad baa ku wareejisa?
Fabi, su-aasha ma ka jawaabtay?
May maqasha Fabio, adeer Fabio? Su-aasha ilmaha Khaalidna ma keenin, inteeda kor joogtaa ma keenin. Sabuurada oo dhan bay soo isla qabsatay. Dadka hoos jooga ogow, 7000 dadka ku dhow public maadaama ay ahaayeen, always public inay wax ogaadaan bay jecel yihiin. Marka adiga magacaaga inuu clean ahaado.
Su-aasha may just su-aasha ka jawaabna, kadib waa fasaxaynaa.
Sharaftaadu Ah, marka adeer weli
Ileen dadku dadku xoolo maahan na daawanaye, waa dade in adeer waana dadku jaajgareynaye nooga jawaab.
weli adeer ilmihii maadaa weli haya oo mas-uuliyadooda kugu ognahay mise waad wareejisay ilmahaas oo dad baad ku wareejisay? Dhaqaala lagaalama hadlin, wax kale lagaalama hadlin. Inaad wax tartay oo dhaqaalaysay iyo sharaftii iyo ilmahaas waxaa tartay, Ilaahay agtiisana ajirkooda waad leedahay.
Bini aadankuna waa ku ogsoonaan doonaan, taariikhduna waa ku xusi doontaa.
Niyow, aniga hadalka waa idiin soo gabagabeynayaa saaxib. Anaa wareejiyey, cid faamiligaabaa ku wareejiyey, mas-uuliyaddiisana cid faamiligaabaa ila qaaday, waana idin sii salaamayaa.
Haddii caddeyn loo baahdana waa keeni kartaa private, soo maa?
Caddeyntiyaa iga baahan.
Dee Soomaalidii shalay aad usoo bandhigtay.
Adaa iga baahan.
Fabio, adeer Fabio, ma maqlaysaa?
Warniyo, waxaa dhaqan xumo u arkaa niyo, waa idin sii salaamaya niyo, aniga fuusa.
Hadda maya, maya. Maya, maya.
Raa Khaalid Mullo, adeero gacliyeena dadka isugu soo maray rag
Hadda maya, waa
No.
dhalinyaro
No, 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 sug, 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 reedaba ii kaadi adeer Fabio.
Haa.
Private haddii loo baa horta fiiri, kiis iska waal iyo qaraac meeshan lama baahna, moogtahay?
War kiis iska waalku waxay tahay, aniga kiis iska waal iyo waxa ma jirto. War ani maanta cid wax iga qaadi kara, cid wax dhaqan xumo ay la iman kara ma jirto. Adeeroo gacaliyo Khaalid Mullow, yeenaan dhaqan xumo iyo wareer anaa Suleyman, rag dhalinyaro iyo ehel
May, dhaqan xumo ma jirto. Laba nin oo ilma adeeraan nahay, si degan baan wax ku weydiinaya. Hadda adigu maxaa la xanaaqsan tahay?
Ma xanaaqsani.
Haddaadan dembi ku jirin.
Laakiin de intaad day Su-aal baa ku weydiinaya, adiga booskiina ku jira iska soo qaad. Waraa arrin dhaqan xumaa baa qolkaaga igaga dhex furatay oo qof aadan hubin oo aanan dembi ka gelin oo aadan caddeyn iyo markhaanti aada u haysan oo xataa hal daliil aada u haysan baa qolkaaga la timaad. Markaas haddana aniga iila imanaysaa isla xisaabta. War shalay ma ay soo wacatid? Meesheeda akoonkayga waa haysay, lambarkayga waa heli kadhay. Shalay ma ay soo wacatid? Maanta diinta aad hawsha tan igala hadlayso ii sheeg.
Anaa kuu sheegay.
Xaggaasa qolkaasa intaa kugu soo galay baa waxa dhahay Fabio anaa garanaya waa cunuga tuugga qolkaasaa kugu soo galay ilmaha gatay.
Anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, raggan raggan ku weydiiyey anaa kuu sheegay, waraa raggan ku weydiiyey niyo stupid baa tahaye, dadkan adaan kuu ceeb qarinayaaye, raggan ku weydiiyey sawirro aad la gashaan hayaa.
Armeynaa walaal maqlayna kugu soo gelin Keen bartaa soo saar. Labada ninba soo bartaa ma daawanayso, 6400 soo ma daawanayso. Labada ninba sawirada bartaa soo saar. Anaa dambiila haddaan sawir la galay.
Liibiyaanka oo taksiga u wada ayaka iyo midka kale oo
Warmaad joogti.
Soo saar bartaa, niyimaa joogtid maxay tahay? Bartaa soo saar.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi talaahaya inaysan tan qarac iyo miis la garaaca kaaga haraynaya.
Bartaa soo saar. 6000 baa daawanaysa.
Fiiri.
Caadil soo qabo, yarkaa Aadil soo qabo. Waxaa iska daaya yarkaa Aadil soo qabo, xaggaasna soo saar wixii aa haysid. Anugu ma degayo hadday caawa gaarto, ma degayo bartaa, kama degayo.
Dhegeyso.
Wixii aa caddeyn haysaan adiga iyo ninka lekiis baa iga maqan, dembi baa iga maqan, bartaa soo saar. Ehelnimo iyo waxba ha igu xeerin.
Haye, haye, muud noo gal, ha cararina, waa degayaa, waa degaya, ha cararina.
Fabio, Fabio, horta Fabio.
Halkaa joog marka.
Hadda aniga su'aalo khaldan, su'aalo khaldan aniga ha ila iman haddaa kiis
Fabio, marka may maqashaa horta adiga? Horta adeer, magacaaga magacaaga meesha suu ku yimid mataqaanaa?
War adigu haddii su-aal khaldan lagu weydiiye isdhaq.
Adeer macaan, horta magacaaga meesha suu ku yimid mataqaanaa?
Dee diintee su'aal khaldan
Horta ninkaas Bahruuda, Bahruud, Barhuud miyaa la yidhaha?
War Fabio. Magacaaga Magacaaga meesha suu kusoo dhex galay mataqaanaa horta?
Barhuud.
Fiido iskula jira xataa.
Nin baa la haystay, nin la yidhaahdo walaal Maajid baa baa arrintiisa iyadoo laga hadlaya baa ninkaan.
Barhuudo ma haysaa? Raydab ina adeer suug wareedha, qof ma qancina, raydab muud noo galnayo. Barhuudo, haye.
Fiiri, fiido maxaa hayaa marka oo Liibiyaanka taksi ugu qaadan markii i dilayeen xataa taksi ninkii oo biskoolad madax sila oo la socda Liibiyaanka fiido isla duubeen haya, sawir isla galeen waxaa haya.
Videoga habo fiiri intaad degtid maaragto lambarkaaga luuqa iisoo dhigta, aniga iisoo dir, anaa daaraya, halkaan ka daaraya. Intaa ma samayn karaysaa?
Usoo diraa.
Lambarkaaga luuqa hadda iisoo dhig. Adoo hadda saa ugu jiro lambarkaaga luuqa iisoo dhig anaa kaasoo sug marka.
Ha degin. Barhuud. Barhuud soo noqo, hala soo celiyo Barhuud.
Sug, sug, may wuu soo laabanaya. Lambarka aniga ha iisoo diray, dhaaf. Markuu iisoo diray anaa halkaan idiisoo dhigaya.
Mulcow, may maqashaa? Mulco gang in adeer Khaalidow, su-aal baan weydiinaya, Mulco baan u baahana.
Mulciyaa.
Ah, 22 gang, Muluc, Mudug, Muluc gang waa ninkan.
Haa, Mulac.
22, haa, 23gii ma maqashay ama ma taqaanid nin la yidhaahdo?
Waraa Caadil soo qabo. Yarkaa Caadil ay ugu qoran tahay, soo qabo booskaa bannaan.
Ubax soo dirsadhe, ubax soo dirsadhe.
Haa.
Fabio.
Caadiloo ubax soo dirso.
Soo qabta, soo qabta. Nin Samaroona oo la yidhaahdo Axmed Laficis in adeer ma taqaanay?
Axmed Lafa Ciise?
Haa.
No, magacaas inaan maqlay baan u malaynayaa inaad
Caadiloo ubax soo dirso.
Saaxiibii soo baar ninkaasaa annaga laftigaygu baan doonaynay, raadinaynay, wixii garanaya iyo wixii maqlay baa ninkaas Axmed Laficiise war in adeer xuuraanka
Ree comment ma garanaysaan Axmed Lafa Ciise?
Khaalidow waa degayaa, isoo qabaya.
No, aniga
Reer commentiga.
Soo garaynaya.
Reer Khaalidow, aniga magacaana iguma cusba Inaadeer waanan maqlay.
Ubax soo diryaa Shushu.
Haye.
Marka kolley de magac waa la helayaa Axmed Lafa Ciise. Kolley dad badan haddeer aniga luuqa xalay oo dhanna waxbay igu soo dirdirayeen.
Dadka dhan bahaabay soo qorayaan. Xagee buu joogaa? Wadankee buu degan yahay? Xagee ku dambeeyey? Soo qora.
In adeer
Wadankee?
Waraa Caadiloo ubax soo dirso.
haa. Soo qabso qofkii garanayo, please.
Tuunisu joogaa bay soo qoreen, Tuunisu joogaa bay soo qoreen.
Libya, Tunisia.
Okay.
Ilmiyo dee qofka kiiskiisa waa qof kaleete.
Horeedha Fabio, inaadan miyaadan waqti hayn?
Tan iyo 2023gii hadduu Tunis joogo nool yahay, wixii garanayo please isoo follow gareeya ama qolka soo qabsada. Qolkan Khaalid waa qol laga badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Bilaayaa socotee, Soomaalina Allah u gargaaro. Waa Samaroon Axmed Lafaciisa la yidhaahdaa, waa caan. 2022, 23gii baa noogu dambeysay. Faamilkiisa waa ku wareeray, dhimashuu qoran yahay.
Ninka Ubaxa waa
Ya ninkaas ma mukhalas baa kala raadinaya Samaroon.
Ma
Reer bari baa tahay, Samaroonkaa raadinaysa iyo faamilka mukhalasaa raadinaysa wey, ma runtii ii sheegtay?
Dad may, wallaahi dadku waa isku wada xirayay saaxiib. Dhimashaa lasoo qoray faamilkan, family baan nahay dee. Soomaalidu waa wada ehel moogta.
War waa la soo helayaa magaciisa mar haddaa sheegtiniyo sawirkiisa. Ciyaalkan Libiya sawirray ku wada galaanba.
Ay, maasha Allah.
Okay. Tag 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 tag.
Fabio Sudri ma taqaanaa gabar la yidhaahdo social media ku isticmaasha?
Ya.
Sudri caawa dhan soo qabtaa Fabio arrimihiisa anaa hayay leedahay. Sudri Fabio balaayaa saas ku xariirsan.
Maxaa ugu qoran gabadha?
Sudri, Sudri.
CD ni dee waxaan aniga commentigan TikTokana waxaasan ku naca. Waa booday. Yey yey, soo noqo Fabio, soo noqo, soo noqo Fabio, Fabio soo noqo.
War bal asxaabta Khaalid waxaad weydiisaa ninkan dhallinyarada meeshuu Yurubka jooga, bal weydii hadday garanayaan.
Hey! Kee?
Ninkan sawirkiisu meesha saaran yahay, Najiib la yidhaaha.
Niyow, ninkan sawirkiisa meesha saaran yahay horta xaggee joogaa?
Waxaa la soo qoraya markaa soo saartay Jarmany waa la soo qoraya.
Niyow waan waayey aniga, niyow cid ii sheegtay waa waayey. Ninka sawiradiisa sidaan u raadinaya inaadeer xalay baa lai soo diray markaan qolka soo fushay oo laygu yiri inaadeer ninkaasaaba dee ina dhibaateeyo aad og tahay.
Niyow, Holland baa aada loo soo qorayaa, Holland, Holland.
Aa, ma ninka Najiib Maxamed baa la yidhaha inaadeer, gaar ahaan waa reer Buuhoodle, laakiin isagu waa Hawiye. Gabadh Dhulbahantaa baa dhashay. Marka hore nin Khaalid uu ahaa aniga soo ii sheegay. Xeradana dee markaan ku wada jirnay nin Khaalid uu sheegan jiray, laakiin dabadeed waxaan helay ninkan in lacagtii markii laga bixin waayey reerkoodii soo baxeen.
Okay, Sudri hal iisoo qabto, ku soco mulacu.
Haa, gabadh ninkan reerkiisii inay markaas soo baxeen oo isagoo in badan ku jira eedooyinkii la helay oo Hawiye ah oo ninkan ciyaal Dhulbahantaa xagga hooye ka walaal yahay baa inaadan xogtiisa aan helay. Markii aan anigu ka soo galay Yurub soo galayna waxaa lay sheegay inuu magafaha ka soo baxay oo lacagtii laga soo bixiyey. Markaasna ninkan uu xanuunsanayey, wax sonkor sonkor iyo waxbaa ku dhici jiray oo uu dhicdhici jiray, marmar buu dhacaa, marmar buu dhiig iskaba tegi jiray. Marka Liibiyaanku maadaama uu nin xanuunsan yihiin waxay ku yidhaaheen ummaddan dee inaadeer ka adeego, dee inaadeer qofkuu daayo ma jirto. Haddeer Axmed Yaasiinkii ninkii xalay halkaa saarnaa ee Axmed Yaasiin la odhanayay waa yeelka jaqabsaday, xitaa farahaasuu ka jabiyey, faraha maaragtay, faraha gacanta inaadeer xaggan u rog baa lagu odhanaya, xagga dhabarka maaragtay lafaha ku jiraa maaragtay cidiyaha dhakadooda ku odhan jiray dadka u rog, ma garan. Marka xitaa ninkaas inaadeer gamcuhu xitaa ka jabiyo, xitaa far baa qalloocda.
Oo Dhulbaanto waaba naar naar miya balaayo.
Dhalinyaro badan baa Isaga keliya maaha inaadeer anigu ninkaa, laakiin jay la yidhaaho lasoo qorqorayo marka dhaweyd aniga inaadan ima dhibaatayn, laakiin dee ummad badan oo uu dhibaateeyey baa jira oo aan maqlay aniguba xerada. Marka anigu waxaan u imi isagoo lacag loo haysto oo Liibiyaanku lacag u haystaan.
Sudri Hadday wax soo qorto Khaalid baa arki lahaa waxa soo qorta Sudri.
Aa.
War waa ku daala commentigan, ma maxaa ma 6000 oo qof wax qoraysaan u arki karaa? Shuushu warkiisii.
Lambarka uu soo diray sax ma ahan, marka lambarka ku soo celi. Lambarkaa soo dirta lambaraa ka maqan, lambar saxan ii soo dir. Waxaa kaloo jira wiil Cali la dhahaya isagana oo codadan hayaadha iyo qoraallo aan soo qabtay, gacanta soo taaga walaalo. Okay, waa soo qabta Cali asagana sawirro iyo codadoo wataay.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Cali, waxaa iisoo qortay codadaan hayaa magafe ii hanjabayaad igu tiri haddaana qaldanayn oo baadiga.
Niyow, Nin waxaa jira la yiraahdo Axmed Sheikh, niyow annagoo badan oo dhalinyaro oo reexmarna dhacay, maalin walba noo hanjabaa, caddayntii ahayaa codad weliba isagoo maalin walba noo soo hanjabaya, waa idin dilaa, saana idin yeelaa horeyna. Niyow
Xaggee joogtaa adigu hadda?
Liibiyaan dhex taagana, hadda Liibiyaan joogaa.
Codadka ma noo shidi kartaa?
Adeer, niyow nin walba waqtiguu leeyahay, ma fahanta? Haddaan aniga dhimanaana waqtigaa ku dhimanaa, cid bilaadan waqtigii iga dib marsii kartaa ma iga hormarsii kartaa ma jirto.
Okay Cali, su-aalaan ku weydiinayaa, ninku ma Liibiyaan ula shaqaystaa?
Laakiin Soomaali waxaan u sheegaa haddii waxay gaaraan aniga sawirada Liibiyaan ula shaqaystaa, sawiradiisa, codadkiisa intaba waa hayaa, ma fahanta?
Isagu ma Liibiyaan ula shaqaystaa? Haye.
Haddaan dhinto asigaasaa loo raacana, aniga lay waayo beri ka maalin.
Yuu yahay, yuu yahay?
Waa Isaaq, waana Habar Jeclo, ma fahanta?
Adiguna yaa tahay?
Aniga waxaan ahay Hawiye, waxaa Xawaadle, nin Xawaadlaanahay oo yabar madaxweynaha.
Okay, sawirkiisa soo saar bal meesha ninku waan jabay. Ma taqaanaa sida sawirka loo soo saaro?
Haa, waa aqaan, waa aqaan.
Soo saar. Adkaata wallaahi tani.
Khaalid saaxiib, ajinsiyada ugu waaweyn Soomaaliya magaalo ayna ka dhisnayn ma jirto. Dadka waa in maamulada iyo dowladda.
Wallaahi albaab ma dhammaata la yidhahdaa Khaalid isku furta.
Ma
Niyo waa kaasaa awey.
dhaaf.
Arrinta Maajid wiilaa yidhi waa caddaynayaa, soo qabsadee markaan ku soo qabtee. Suug, lambarkiisaan seef garaynaya marka hore, qaalido.
Wana wuxuu tahay arrinkaa Maajid xalay dad badan baa wax iiga sheeg sheegay moogta. Ninkani sidii uu yidhi ma garanaysaay Libyaan baa isumeeyey in adeer ma aha sheekadu. Dee nimankan waxaa la yidhi niman dhalinyaro fara badan bay ahaayeen.
Niyo codka
Haddeer qoraalada
Ma sheekada anigu naga daa, naga daa, bilcow ka dhac.
Okay.
Naga dhaaf.
Maya anu dhibaato umama haysano. Okay.
Ma aragtaa?
Dee Cali, sawir baa soo saartay waana qaaday.
Aniga ma qaadanaya saaxib, sawirkaa boodbooda.
War fulinimada iska daaya, si laandheernimo la u hadashee sawirka soo saarne.
Khadkaa iga culus. War wallaahi inaana cabsanayn, waxaan Ilaahay ahayn aanan ka baqayne.
Soo saar hadda waaye sawirka.
War yaa islaam.
Inaad seef taabataa marka aad sawirka soo saartid, seef taabo. Sida sawirka luuqa loogu diro markaa.
Haa, luuqa yaa ugu diraa, yaa luuqa ugu diraa?
Aniga ii soo dir, rayda soo dir, anaa Khaalid.
Shuushuuqa luuqa ugu diraa ikaadi.
Shuushuuqa.
Shuushu waa BC reedda bugu dar.
Khaalidow, waa kugu soo noqonayaa, dhalinyarada kale aan sawiradooda raadinayaa bale.
Hee. Niow kiis kalaaba soo baxayba.